والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriskan ku saabsan tarbiyada caruurta hal tusaalan ku siinaya. Ilmuhu markuu yaryahay xafaayad ba islaamuhu u xidhaan, waa shan yar bambariska waxaa loo xidhaa. Guryahan dee iminka la degan yahay dunida cusubi waa wada kaarbad iyo dhul aan ciideennii caadiga ahayn. Markaa ilmaha lacag baa lagu kaajisiiyaa, lagu xaarsiiyaa. Baashaa bambarkiisa yar buu xidhan yahay. Haye, mudduu xidhnaadaa, sanad, sanad iyo badh, laba, waxbuu xidhnaadaa. Islaamtu marka ay rabto inay bambarkaa lacagtiisa joojiso, maxaa la sameeyaa? Ilmahan haddaad tidhahda dhegayso warya, meeshan guri baa la yidhaahdaa, waa nadiif, lama ogola in lagu kaajo, musqushaasaa tegaysaa, waa inaad musqusha kusoo kaaddaa, ma soconaysaa? Na xafaayadda ka fur, socon mayso. Maxay u socon weyday? Capacity uu warkan aad sheegaysee nooca kana ku qaado baanu ilmaha kale lahayn. Awaamirtaasi markaa socon mayso. Haddaa maxaa soconaya markaa? Waxaa soconaya inaad ilmahan train garayso ilaa iyo fikraddaasi inta ay maskaxdiisa ka degayso oo uu aqbali karo. Dabeetana waxaa la yidhahdaa baydhmaan soo iibiya wiinan ku kaajo, xafaayaddana ka fur. Shantii miridh ba marbay salaanta kusoo noqota, hooyo kaadi ma ku haysaa? Kaale kaadi, bahal baa lagu fadhiisiya, kaadi hooyo, kaadina ma haysa. Markaasuu yidhaha ka ooya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu train gareeyo meel gaaroo lagu kaajaana inay jirto, qaab gaaroo loo kaajaana inay jirto. Laba casho, saddex casho, maalmo horuu kala yaro baxsadaa, hadhow bay aragtaa isagoo halkan ku kaajay, waa yaro masmasaxdaa, waa maagtaa. Markaasaa la yidhaha mar dambe ha ku kaajano, bal waxaad samaysay. Laakiin muddo marka saan loo daba socday, 10kii miridhba maalmaha hore, shantii miridhba marbay kusoo noqotaa. Markay uu la soo yaro qabsado saacadiiba maroo hadhow yararka ka waaweyn baa lagu ballamaya, inankiiba kaajiseen, hooy inankaasi iyo isku kaaja bay tiraa markay sii baxayso. Oo waxay rabtaa trainingkii inaanu lumin. Waxaa laga yaabaa usbuuc, laba usbuuc marka sidan loo ilaaliyo, usbuuca saddexaad waa nin reerka ka mid ah, wuu yaqaana halka lagu kaajo, guri dambe lagu kaajayaa ma jiro, laa sariir baan lagu kaajaynin, walaa fadhigaan lagu kaajayn, walaa meelnaba. Yani waa muntabit. Trainingkii buu qaatay, markii course laga saaray traininga ayuu qaatay, dabeetana sidii buu fulinaya nolosha gebgeeduba. Marka waa caynkan. Waxay se u baahan tahay odayga iyo islaanta guriga wada joogaa inay aragti midaysan ka leeyihiin tarbiyadda, inay garan karaan ilmahan maxaynu siinaa, maxaynu u diidnaa, maxaynu ku rabaynaa, inay isku aragti ka yihiin. Marka isku aragti waayo, haddii isku aragti laga noqon waayo ilmaha matalan yar, haddii islaantu markay dhaqaaqdo odayguna yidhaha bas kaga kaadi meesha, waxba male, iyagaa masixi doonee, maxaa soo bixi lahaa? Weligii ma barteen de, ile marna ku kaadi baa laleeyahay, marna kadaa baa laleeyahay, marka waxba baran maayo, trainingkii baa qaldamaya. Laakiin reerkii oo dhamme markuu isku waafaqay in ilmaha la ilaaliyo oo lagu wado ilaa iyo intuu ka qaadanayo trainingkaasi, reerkii wuu isku waafaqay, shaqadaasi way soconaysaa. Waxaan uga jeedaa ilmaha balbala waxa ku rida, waxa Qasa marka odayga, islaanta, carruurta wuxuba kala wada aragti noqdaan, qoloba nolosha si uu aragto, waxaa adkaanaya in ilmahan tarbiya fiican la siiyo. Laakiin haddii isku aragti lagayay, haddii laga wada tashado, haddii meel qura loo wada arko, waxay noqonaysaa in si qura loo wada wado. Taasi waxay fudaydinaysaa ilmuhu inuu muntabit noqdo. Waxayn leenahay marka ilmuhu markuu garaadkiisu xadkaa soo gaadho, sida aynu u barray in musqusho qura lagu kaajaan meel kale lagu kaajin, sida aynu u barray inaan marada layskaga kaajin ee marka la kaajayo marada layska bixiyo, sida aynu u barray nidaamkaasi gurigu u dhisanyay inuu raaco, waa inaynu noloshiisoo dhan u barnaa inuu nidaam raaco. Fawdadu waxba ma tarto. Waa inaynu barnaa ilmuhu gooruu seexda. Matalan islaanta Soomaaliyeed ilmaha way siidaa, say u wado ayuu ooyaa, hadhow bay tidhahdaa seexo, oo gacmuu bartay miyuu aqbalayaa dee? Mar allaale markay dhulka dhigtaa buu jaqaaq bilaabaya, beer caddaa bay leedahay, way la soo boodaysaa, haddana waabay ciqaabantay, maantoo dhan bay sidaysaa. Markay dhigtana wuu ooyayaa, ama indhaa markuu ayar qaado cabaad bilaabaya. Laakiin qolyahan maalan nidaamaday ku dhaqmaan waxay tijaabiyaan ilmuhu marka uu gaadho wakhtigiisii hurdada waa loo nadiifiyaa, Bambarkaa laga bedelaa, waa loo maydhaa, caanihiisi iyo wixiisii baa la siiyaa. Markii la dhargiyey ee la nadiifiyey wixiisi dhammaaday, intay qaadaan boqolkiisa la geeyaa. Wuu ooyaa, lalama hadlo. Markuu iska oohin dhammaysto, iska seexanaya. Labada habeene horuu is odhanaya balina in cidi kuu juuqdo. Habeen labaadkana wuu ooyaya. Habeen saddexaadka wuxuu ogaanayaa ragnimadu inay ku jirto inuu meeshiisa iska hurdo, waayo wuxuu bartay mar haddii kaadidiisii iyo wixiisii inta laga maydhay, bambarkiisiina loo xidhay, caanihiisiina la siiyey, wax ka maqani ma jiro. Oohintu asliyan iyo qosolku waa luqada ilmaha yar uu yaqaano, waa luqada keliya uu yaqaano. Markuu wuxuu ku farxay ama uu satisfied yahayna inuu qoslo oo cagabidhiyoodo, markuu wax diidan yahay ama wax doonayana inuu ooyo. Hadduu gaajoodo wuu ooyaya, hadduu cadhoodo wuu ooyaya. Mar waa luqadiisii. Markaad yaro dhigtay, hadduu islaanta hayhaynteedii iska rabo, asay tahay wakhtigii la seexanayay, waa inuu seexdaa. Wuu ooyey, laha la hadli, maxaa ku dhacaya? Beer caddaani ma jirto. Islaam waxay dhahay inanku wuu beer caddaa, lama beer caddaado. Beer caddaanta waxa keena marka hore inaad adigu xumayso, laakiin haddii marka horeba nidaamka la baro ilmahaasi, habeenka koowaad baa laga yaabaa inuu yaro buuqo, habeenka labaad baa laga yaabaa inuu yaro ooyo, habeen saddexaadka caadu isaga seexanaya. In dhibi ku timaado mooyaane ma ooyayo. Noloshoo dhammi markaa waxay u baahan tahay in trainingu ama tababarku inuu qaab odayga, islaanta, reerku isku waafaqsan yahin inuu socdo, waxa la barayaana wax la garanayo inay tahay. Ilmuhu markaa muntabit buu noqonaya. Shayga kaa ku xigaan tilmaamaya waxa weeyaan, ilmuhu markuu soo koro wuxuu u baahan yahay alqudwa saalixa, ku dayasho fiican. Inta uu yariya guriga joogo, inta badan aabbihii iyo hooyadiiba modelka u ah. Waxa ugu weyna uu dunida yaqaana waa in sida aabba loo ekaado ama sida hooyo loo ekaado. Caalamku ku xeeranyana waa guriga kan. Laakiin inta badan wuxuu kaloo bartaa dhaqamo badan oo ah aabbaha iyo hooyada waxay kula dhaqmeena. Mathalan, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu gabadh arkay ilmaheedii yarayd ku leh, "Kaali hooya, waxbaan ku siinayaa." Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi, "Ma waxbaad siinaysaa?" Markaasay tidhi, "Haa." "Maxaad siinaysaa?" buu ku yidhi. Waxay tidhi, "Timir baan siinayaa." "Haddaana timir siin lahayn been baa lagu qori lahaa," buu nebigu yidhi. Yani nebigu muxuu barayay calayhi salaatu wasalaam? Ilmaha inaan been lagu sasabin. Beenta xadkaa gaadh. Ilmaha haddaad tidhaa waxbaan kuu soo iibinayaa, aad iskaga reebto, "Aabba xarood, guriga gal, anaa kuu soo iibinaya wax walba, guriga gal," hadhowna aad iska timaado, wuxuu baranayaa in beenta laysu sheegi karo, waayo tacliintan dariskanadaa siiyey. Ilmuhu waxaad soo iibinaysa hore tiraa waxaasaan kuu keenaya, waxa kuu keeni maayo, ma soo iibinayo, wakhtigeedii maaha, si kale u qanci. Saa daraaddeed aabbaha iyo hooyada guriga joogaa waa inay noqdaan mithaal aclaa, qudwa xasana. Cadaaladdu ilmuhu gurigu ku bartaa. Waxaanaynu isu wada dulminayna waxa weyaan ilmihiina inay cadaalad barin. Mathalan, dhaqanka Soomaaliga waxa weeyaan ilmaha yari inuu wax walba leeyay, kuwa kalena aanay waxba lahayn. Waa dhaqan Soomaaliga. Ka yar baa soo kacaya, ka weyn buu shaarkiisa ku qabsanaya. "Hooya, sii bay leedahay, inaga aamuse, sii waa ka sii imankaad ku qabsan doontaa." Koobkiisa laga siinaya, wax walba waa cadaalad xumo. Kan yar waa in la baraa wixiisa mooyaane wax kale inaanu qabsan. Koobkiisa iyo maradiisa iyo intiisa ha qabsado, hadii laga qaado ha ku dhego, laakiin kuwa kale alaabtooda waa inaanu ku dhego. Hadduu ku dhego maxaa la yeelaya? Intaad ka qaaddo waxaad tidhaahdaa, "Malihid adigu hooyo, kanbaa leh." Waa mid kale. Ka weyn way naxariista la baraa. Ka weyn haddaad qancin karto, aabba wuu kaa yariye, ma u dhiibi kartaa? Hadduu aqbalo ha aqbalo, laakiin hadduu yidhaha may, ha ka soo qaadin, war si inanka yara ha ku odhanin, ha haysto. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya gurigan inuu cadaaladdu ka socoto, qof waliba wixiisa mooyaane waxa qofka kale inaanu ku qabsanin, inta uu isagu leeyahay inuu lahaado. Ilmaha yare Soomaaliga waxaa dhibta dhacda marka la geeyo baanhaagaa. Baanhaagaa maxaa tidhahdaa? Meeshan yara carruurta, kindergartenka, nurseryga, meelaan ciyaalka la geeyo. U fiirso, ilmaha Soomaaliga marka nurseryga la geeyo ayuu dadkuba waxay haystaan ka qaadaa. Markaase kuwa nurseryga yidhahdaan, "Seen u galaa ilmahagu dadkii kale waxooda ku qabsanay?" Waayo waa nin bartay wuxuu qabsadaba in la yidhahdo u daaya. Dabeetana nurseryga markuu tago waxa alaabta alla isagaa qaadanaya, isaga iyo gabadha nurserygunbaa isqabsanaya oo le, "Malihid adugu kan, malihid bama." Isagaa bartay wuxuu qaataba in looga hadho, qaacidadaa buu yaqaanay.
Idan wuxuu u baahan yahay ilmuhu markuu gurigiisa joogo inuu barto wuxuu leeyahayna inuu qaato, wixii loo fasaxo inuu qaato, waxaanu lahayn ama loo diidayayna inuu ka tago. Muntabit buu noqonaya, wuxuu baranayaa in uu kala dambayni jirto, wuxuu baranayaa cadaalad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, deetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, inankayganaan wado waxaasaan gaaru siiyey, markhaati uga ahow. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu: Oo carruurtaadii o dhan ma wada siisay wax kale? Markaasuu yidhi: Maye. Markaasuu wuxuu nabigu ku yidhi: Anigu cadaalad darrada ama dulmiga markhaati kama gala, buu nabigu ku yidhi. Dulmiga markhaati kama galo. Ilmaha guriga markay joogaan haddii loo cadaalad sameeyo, marka wax loo iibinayo, wax loo wada iibiyo, marka wax la siinayo, wax loo wada siiyo, loo cadaalad sameeyo. Hadduu jiro mid wax gaara, maalan ninkii maanta dugsiga kow soo gala jaa-isad buu leeyahy gaara, waa taasi waa waxuu shaqaystoo dheeraada. Laakiin wixii guriga lagu joogay caadiga ahaa in laga sinaado, waa laga yaabaa ilmaha adiga inaanay si u wada jeclayn ama aanay kuusa midbaa markaad kaalaya tiraa midna wuu soo cararaya, midna maanta o dhan kuu dhegdhigi maayo. Laakiin haddana adigu markaad cadaalad samaynayso waa inaad u cadaalad samaysaa. Gurigan dadka ku nool waa inaad u cadaalad samaysaa. Ilmuhu waa inuu markaa cadaaladda kusoo bartaa guriga uu degan yahay. Aabbaha iyo hooyadu waa inay u cadaalad sameeyaan. Waxaan leenahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay alrifqa saalixa, asxaab wanaagsan oo uu ku xidhmo inuu helo. Wuxuu u baahan yahay baynu leenahay ilmuhu wax badan. Noloshan maanta aynu joognana dhib badan baa ka taagan oo ah gurigii waa lagula leeyahay, oo TV baa ka jira, oo wax baa ka jira, idaacadaa ka jira, raadiyo baa yaal, jaraa'id baa soo gelaya, beliya baas kale. Dunida maanta joogta ugu xornimo yar. Yani waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan dictatorka xornimo yar iyo dunida ma aha. Waxaan rumaysnay dunida xadaarada sheegata inay ka xornimo yartay kuwa dictatorka ah, laakiin waa su-aal isweydiin la see uga xornimo yartay dictatorada. Inta ninka madaxda iyo siyaasaddiisa iyo intaa haddaad nabadgeliso, nolosha kaleo dhan xor baad u tahay. Intaasunbaa mamnuuca, intaa ninkaa odayga iyo agagaarkiisa lama taataabto. Wixiise ka soo hadha xor baad u tahay. Qolada tan waxa ka soo hadhoo dhan sharca ka yaalla. Haddaad bibitas tidhaahda furo, 20 sharca lagu soo saar, magacaaga iska bedel haddaad tiraa, 50 sharca yaalla. Ilmahaada adugu dhashay sharca ka yaalla, wuxuu baranayo saa wax loogu barayo 10 sano ama 9 sannadood oo waxbarasho qasabo iyaga tooda ah in loo dhigo. Xataa curriculumkani war waxbuu fasahadinaya, anigu ma rumaysni, laga aqbali maayo. Ama iskuulka ku dhiga ama guriga ku dhiga, curriculumka iyaga waa inuu noqdaa saan anagu arkayna wax loo. Idan xorriyaadku halkan bay ku yaryihiin, waayo qaanuunkaa tiro badan, 200 oo qaanuun baa yaal oo wax walba noloshaada ka mida xadaynaya. Waxa qudha aad xor u tahay waa inaad ama isqaawiso ama Ilaah iyo nabigiisa caydo. Intaa xor baad u tahay. Boqorka meesha ama dowladda meesha joogtana inaad ama maagto ama maalinta yidhahdaan waraaqaha lagu rido doorashada inaad ku ridana xor baad u tahay. That's all. Xorriyadda halkan ina intaasay ku dhammaataa, waxaa ka soo hadha ma jiraan. Idan wadannada tan markaad keligaa dhulkaa iska joogtay, ilmahaaga xor baad u ahayd waxaad doonta inaad barto, iskuulkaad doonta inaad geyso, qaabkaad doonta inaad u train garayso. Halkanse maaha. Qaabka wasaaradda waxbarashadu ay rabto in loo train gareeyo iyo moolka dowladda tani ay waxbarashada ka leedahay iyo aragtida dowladda tani ay nolosha ka qabto ayaad ku qasbantahay in ilmahaaga lagu tarbiyeeyo. Intaas waad ku qasbantahay. Haddaba saad u balance garayn kartaa oo adiguna wixii aad rabtay ay u fuli karayaan waa masale markaa u baahan juhdi ka badan kii caadiga ahaa ee la bixin jiray. Ilmaha yari wuxuu u baahan yahay baynu leynaa cayaar, laakiin cayaartu waa inay hadaf leedahay. Cayaaro badan oo iminka la cayaaraa waa xanuun. Cayaarahan TV-yada iyo waxa kan waxba ma taraan, bal manaahij qaldan bay gudbiyaan, ama kartoon ha noqdo ama waxaan yare gacmaha caynkan ku yidhaahdaan magacyada badan leh ha noqdo, waxaan oo dhan ha noqdo. Waayo afkaaraha ka dambeeyo o dhami waa afkaara faasida inta ugu badan. Waa mar labaad, ma kobciyaan qofka jidhkiisa ee way caafimaadkiisa waxyeelaan. Ilmaha yari ma awoodi karo wakhti dheer inuu fadhiyo.
Sasi daraaddeed wasaaradaha waxbarashada iyo dhulka tacliinta lagu barto ilmaha yar every hour ama markuu xiisad qaataba birrif yar baa la siiyaa, macalinkaa loo bedelaa. Waxaan oo dhami wax weeyaan ilmaha fadhiyi karin intan in ka badan 40 daqiiqo ka yar, nus saaciya baa laga dhigaa xisaska carruurta ilaa 40 daqiiqo. Qofku markuu weyn yaho energyga kaydin karaa. Jaamacadda markaad tagta lecture 2 saacadood aad dhegeysanaysa, imka waxaa laga yaabaa inaa 2 saacadood, 3 saacadood fadhideen, laakiin inan yar ma fadhiyi karo. Haddaad intaad inan yar soo kaxaysato tiraa ag fadhi, ma fadhiyi karayo. Kan guji, kan riix, ka xagga u dhaqaaq. So waayo energyga ma kaydin karo, biologically baanay suurtagal ahayn. Ilmahan yar inta bahasha la hor fadhiisaya 2da saacadood hor fadhiya, caafimaadkiisaa dishay, indhaha wax noqonaya, qaabkan uu fadhiyo muruqyadiisa iyo muscleskiisa wax noqonaya, totally waad destroy garaynaysaa. Waxaa ka fiican cayaarta meesha openka aada u saarto, tan uu boodboodaya, cararaya, isagu kubadda cayaar. Hadduu isagu kubadda cayaaro, isagaa jidhkiisii dhismaya. Laakiin kuwa cayaara hadduu daawado muxuu helayaa? TV intaad hor fadhiisato tiraa Manchester ba cayaaraysa daawo, Manchester daawashadeeda waxba lagama helo. Adoo adigu cayaara wax laga helaa. Aduu haddaad cayaarto caafimaad baad soo qaadaysaa, jidhkaagii waad dididaysaa, exercise baad samaysay, waad kala baxaysa. Laakiin haddaad maanta o dhan TV hor fadhido waxba ka heli maysid. Ilmaha lamida, ilmuhu cayaar kama maarmo. Walidalik Nebi Israa'iil ama Nebi Yacquub markii Yuusuf ay inamadii kale ay ka cawdeen kala baxayeen, waxaa lagagala baxay wuxuu ahaa maxay? Arsilhu macanaa hadan yartac wayalcab bay ku yidhaaheen. Berri hanala soo cayaaro, hanala soo cayaaradii wuu aqbalay, uu siiyey. Waxay yidhahdeen wuxuu og yahay nebigu inay cayaartu ilmaha nodvandi u tahay, inay u tahay necessary, lagama maarmaan inay u tahay ilmuhu cayaartu. Ilma ma odhan kartid. Mashaakilka ina haysta waxaa ka mid ah guryo yar yar baynu soo degnay. Guri yar markii la soo degay, halkan koobab quraradaabaa la dhigtay, halkan kabadho muraayadaabaa la dhigtay, halkan serara la dhigtay. Ilmaha waxaa la leeyahay ha taaban, halka ha taaban, kana taaban. Xaguu qabtaa dee waaya haddaba wax walba marka la ydhaha ha taabanine meel la fadhiisiiyo, maxbuus ma noqon karo. Ma lihin garden ballaadhan ama meelu ku cayaaro. Uma diyaartihid adigu inaad kaxayso ama islaantu ay kaxayso, dabadda u saarto, ay meel ay kusoo cayaaraan tagaan. Guriga in haddaad ku hor joogto wax walbana tidhahda ha taaban, waa maxbuus. Maxbuusnimadana ma soconayso. Ilmuhu waa qof bini aadama oo aan energy badan kaydin karin. Waxaanu cunayo waa inuu cayaaraa, exercise sameeyo, jidhkiisu kala baxa, sidaasuu koritaankiisu ku soconaya, normalitygiisu waa sida tan. Fadhigu normality ilmaha yar uma aha. Haddii markaa inta meel lagu xidho la yidhaha normal oo waa inaad xaggana taaban, xaggana taaban, halkaa fadhi, waxaan macquul ahayn baad wax ku tarbiyaynaysaa. Waa inaad aqbashaa ilmuhu inuu cayaari karo, socon karo. Ilmaha cayaartooda xad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad dadka tukinaya imaama ayaa labadii yararay oo awowga oo ahaa mid ka mid ah Cali iyo Faatima ay dhaleen, mid ka mida baa masaajidka soo galay iyadoo la sujuudsan yaan waxba loogeyn buu intuu soo dhex maray meeshii ayuu nebiga luqunta ka fuulay. Nebigoo sujuudsan ayuu dusha ka fuulay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuuddii buu ku dheeraaday, kii yaraana waa iskaga dul cayaaraya, saxaabadiina waa sujuudsanta. Saxaabadii waa yaabeen markaa, war nebiga miyuu dhintay? Maxaa dhacay? Maxaa haddii masaajidku inta la sujuudo imaamku sooba toosi waaye ka waran? Imaamkiina mid yar baa dusha ka fuushan oo dushiisa ku cayaaraya. Wuu iska sujuudsanaa nebigu, kii yaraabaa cayaartiisii dhammaystay, waa iska tegey. Kadib buu nebigu sujuuddii ka kacay, saxaabadiina ka kacay. Waxaa la yidhi rasuulkiisa maxaa dhacay? Waxaanu siri nebigii ma naftaa ka baxa, maxaa ku dhacay baan isweydiinay. Wuxuu nebigu yidhi ina bnii irtaxalani, inankaygii yaraabaa i kooraystay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fakarihtu an ucjilahu xataa yaqdiya xaajatah, waxaan necbaystay buu nebigu yidhi inaan dedejiyo intuu dantiisa ka dhammaysanayo. Adigoo tukanaya hadduu ku fuula maxaad yeeli lahayd? Isaga daaya islaantaad dili lahayd. Bal waxaa soo daynaysa markaanu tukanayna inanka soo daynaysaad odhan lahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo dad tukinaya oo imaama oo masaajid jooga ayuu luqunta ka fuulay. Markaasuu fuushanaa ilaa iyo intii uu dantiisa ka dhamaysanayay. Maxay tani tilmaamaysaa? Muxuu nebigu qadarinaya calayhi salaatu wasalaam? Ilmuhu inuu cayaartiisa uga baahaya. Dabeetana uu iska daayey isagoo tukanaya intuu ku dulca cayaaray, markuu cayaartiisa dhammaystay inuu iska tago. Waxaan leenahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, la waaniyo. Malag maaha. Min khilaali akhtaa'ihim yubdicuun, dhibaatooyinkan iyo akhtaadan ay samaynayaan bay wax ka bartaan. Idan in wax loo sheego wuxuu ilmuhu u baahan yahay baynu leenahay waxyaabo tiro badan leh.
Waxaan kusoo koobayaa ilmuhu inaynu waxbaraa buu u baahan yahay. Tusaalaan idin siinaya, tusaalaadka waxbarista ka mid a. Matalan, waxaa layna yidhi ilmuhu 7 jir markuu yahay salaada bara. Salaada bara macnaheedu ha tukadaa la yidhi. Salaada ha tukada macnaheedu waxa weeyaan 7 jir markuu soo gaadho xaddu tamyiiz buu gaadhay. Xaddu tamyiiz markuu gaadhay inaynu barno sida loo tahaaro qaato, sida loo weysaysto, sida loo tukado. Kow, 10 jir markuu gaadho baa la yidhi waa lagu ciqaabaya hadduu salaada sidii fiican u tukan waayo. 10 jir iyo 7 jir imisaa udhexeeya? 3 sannadood. 3 sannadood imise salaadood baa ku jira? Haddaad tidhaahdo isku celceli sanadkii 360 shan salaadood sanadkiiba soo maaha? Bal 360 shan ku dhufo, waa almost 1700 wax ka badan soo maaha? 1800 meelaha. 1800 saddex ku dhufo waa wax 5000 ka badan soo maaha? 5000 ee salaadood waxaa la rabaa inuu training kusoo qaato inuu la qabsan karo salaada. Haddaad adigu shantaba hilmaamto ka waran? Aa tiraa wuu yarya iska daaya. 10 jir markuu gaadhaa tira war maxaad u tukan weyday? Tuko maada training ma siiyey. 5000 oo salaadood baa la rabay inuu ku tababarto, maalin uu mid tukado, maruu laba tukado, maruu kuu jaro, maruu saddex ka tukado, maruu ka seexdo, maruu afar tukado. 5000 oo salaadood baa laguu siiyey inuu training ku qaato si markuu 10 jir soo gaadho uu la qabsan karo, u baran karo in salaaddu wax iska caadiyo noloshiisa ka midoo period uu haysto oo uu tukan karo ay tahay. Markaase haddana lasii siiyey chance kaloo ah intuu ka qaan gaadhayo inaan dembi loo qoraynin. Almost 7 years trainingna buu qabaa. Idan markuu 15 jir gaadhay, 7 sannadood oo trainingna uu qabo, wuxuu soo gaadhay da salaadu normalityga sida cunada ula mid tahay. Laakiin markuu 15 gaadho haddaad tiraa maxaa u tukan weydeen, de hadda fitratu tarbiya buu u dhaafay bay dhahdaan, fitratu lcilaaj buu joogaa bay dhahdaan, akhtaada ku dhacdo in laga daweeyo. Waxaan uga jeedaa markaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay intuu gacantaada ku jira uu yar yahay inaad siiso tababarkii loogu talagalay. Wuxuu u baahan yahay ilmuhu inaynu qancinno, la sheekaysanno, wax u sheegno, qiso wax ugu gudbinno. Waalidiinteennii hore ee reer baadiye ahaa carruurta habeenkii bay u sheekayn jireen. Marka xoolaa lasoo xareeyo, dhaqanka Soomaaliga, xoolaa marka lasoo xareeyo markaaba lama maalo, cabaar baa la daayaa, ay fadhiistaan oo degaan oo xasilaan oo calanaqsan, kadib ayaa xoolaa la maalaa. Carruurtii yarayda xoolaa raacday maanta oo dhan dabadda ordaysay, haddii cadeeduba dhacdo ay soo fadhfadhiistaan way gamgamayaan. See la yeelayaa markaa? Islaamaha isugu yeedho, waa loo sheekeeyaa. Beri waxaa jiray, kanbaa jiray, waxbaa loo akhriyaa. Sheekadaasaa loo wadaa ilaa iyo intay ka gaadhayso xoolaha inta laga maalayo. Marka xoolaha lasoo maalay caana la siiyo. Sheekada tani markaa waxay ahayd qaab loo tarbeeyo carruurta tan oo waayeelku afkaarta uu rabo. Mathalan reer baadiyo afkaartay rabaan waa inuu ninku nin ad adag oo libaaxa iska celin kara oo kan iska celin kara oo haraadka u adkaysan kara oo beleda xejisan kara oo qof very hard ah baa la rabay, qof adag. Waayo nolosha baadiya taa la adkayd. Marka sheekooyinka looga sheekayn jiro o dhan libaax iyo wax adag iyo waxaasay ahayd. Innagu uma baahnin libaaxyo badan inaynu ka sheekayno, laakiin waxaynu u baahanay ilmahan inaynu can ariiqi alqisa, carruurtu way sheeko jeceshay, inaynu can ariiqi alqisa diin ugu gudbino, saxaaba uga sheekayno, nebi uga sheekayno, qiso fiican uga sheekayno, ilmo kaloo wanaagsan uga sheekayno, inaad wax u gudbiso. Waxaynu u baahanay inaynu qancinno. Qancintu waa maxay? Innaga guryaheennu waxay u badan yihiin awaamir. Waxaad moodaa thakna caskariya inaynu ku jirno. Askarta xerada askarta maxaa ka socda? Amar iyo nahyi unde, sidaa hala yeelo, waxa ayaan la samaynin. Askartu waa amar iyo nahyi. Waxaad moodaa aabbayaasheenu gaar ahaan guriga markay soo galaan awaamir unba waxay: warya fadhiiso, buuggaaga akhri, la soo bax adigu dariskaagii, seexo adigu, wax cun. Waa amar bes. Odaygu mar allaale markaa guriga soo galo awaamirta bilaabaya. Waxay ahayd inaynu ula dhaqanno qaaba inaynu qancin karno qofka. Inaad amarto iyo waxa aad ka rabto inaad ku qanciso uu isagu sameeyo, waxa fudud inaad wax ku qanciso, dabeetana hadhow si rotiina isaga soconaysa hadduu qanco. Haddaad se amarto, waa intuu kaa baqbaqayo una awaamirtani bay soconaysaa intuu 10 jirka iyo 12-ka iyo meelaha gaadhayo. Lakin maalinta 13 gaadho naga tag buu ka odhanaya, waxba yeeli mayne.
Idan wax waliba waxay u baahan yihiin inaad qancin karto. Maalan, Luqmaan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan waa nin xikmad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in xikmad la siiyey. Haddana Luqmaan qisadiisa Qur-aanka oo dhami waxay ka warramaysaa in kooban oo ah isaga iyo ilmo uu dhalay war dhex maray bes. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma" baa la yidhi. Luqmaan xikmad baanu siinay. Xikmaddii Luqmaan la siiyey markaas aynu Qur-aanka ka dhex ragnaa maxay tahay? Waa tan soo socota: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunay laa tushrik billah." Luqmaankii xikmadda badnaa, Ilahay wuxuu leeyahy, waxaad xustaan markuu ilmihiisa wacdinayey ee uu ku yidhi: "Ilmahaygiiyow, laa tushrik billah, Ilahay haw shariik yeeli." Ma amarkaa intuu siiyey ama nahyigaa intuu u dhiibay miyuu ka tegay? Maya. "Ina shirka la dulmun cadiim" buu yidhi. Wuu u sababeeyey maxaa shirkiga uu u samaynayn. Aabba, buu yidhi, shirkigu waa dulmi weyn. Ilaaha ku abuuray ee ku arsaaqay ee ku nooleeyey, wax kasta ku siiyey, haddaad cid aan isaga ahayn caabuddo, cid kalead u mahadnaqday, Ilahay wax ku siiyeyna waad dafiraysaa. Idan wuxuu leeyahay shirkigu waa dulmi, shirkigu waa dulmi. Wuxuu u tilmaamay: "Yaa bunaya aqim isalaati waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir cala maa asaabak ina dalika lamin cazmi